Tababarkan oo muddo 8 cisha u socday qaar ka mid ah dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran oo ay tiradoodu dhammayd 315 xubnood ayaa waxaa lagu barayay gurmadka degdega ah, waxaana tababarkaasi fulinayay mas-uuliyiin ka socda xarunta Sofa. Xidhitaanka tababarkaasi ayaa waxaa ka hadlay Cabdilaahi Xuseen, taliya ku-xigeenka kuuliyadda tababarka barnaamijka Shaqo Qaran ee Dararweyne, Axmed Filibiin oo ah guddoomiyaha ururka Sofa, iyo sidoo kale Axmed Budul oo ka mid ah ururkaasi, iyo Cabdikariin Jirda Qowdhan, agaasime ku-xigeenka barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaanay ka warrameen muhiimadda uu tababarkan u lahaa xubnaha qaatay.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada Shaqo Qaran ee dufcadda afraad oo suurtogeliyey ka go'naansho iyo dulqaad, samir, intii aan hawshaa wadnay si wanaagsan oo qurux badan noola shaqaynayay. Mar kale Sofa Group ahaan waxaan odhan karaa waa waafajin uu Ilaahayna waafajiyey inaannu bixinno amba idinsoo gaadhsiino waxaa loo yaqaano gargaarka degdega. Way jiraan dad fara badan oo nooga aqoon iyo cilmi iyo da'ba badan inay qabtaan hawshatan, laakiin waa iska waafajin Ilaahay.
Halkan waxaan rabaa inaan mahad weyn uga celiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii barnaamijkan aasaaskiisa iyo fikirkiisa intaba lahaa. Madaxweynaha aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka jasaaysiiyo dadaalkaa uu qaranka ugu jiro iyo dhalinyartu say shaqo u heli lahayn.
Cidda horta ka faa'iiday uun keliya ma aha Shaqo Qaran keliya ma aha. Cid kasta oo halkan joogta waa ka faa'iidaysatay. Xataa ciidanka halkan ka howlgala waa ka faa'iidaysteen. Berigii hore anigu wuxuun baan maqli jiray adeegga degdega iyo first aidka meelo lagu qaato dad ku bartaan, dadkana in yaroo kooban ay barataan oo iska xil saaraan. Laakiin waxaad ogaanaysaa uun cilmi kast, wax kasta oonad aqoon waa cilmi kaa maqan weeye. Wax kasta oonad aqoon waa aqoon iyo cilmi kaa maqan. Waxayna yidhaahdaan: "Man lam yasbir طلب العلم ساعة يتجرع كأس الجهل طول حياته." Qofkaanan cilmiga saacad u sabrin weligii wuxuu qurquriyaa bay dhahdaan, muxuu ahaay, ka'si koobka aqoon darrada iyo jahliga. Cilmiga kan, muxuu ahaayey, gurmadka adeega degdegaana waa un adoona goobta caafimaadka joogin, qalabkii caafimaadka aan haysan, khatar kasta oo qofka bini aadamkaa soo wajahda, war maxaad u qaban kartaa, ad u fidin kartaa weeye. Bal inta goobta caafimaadka la geynayo maxaad si ku meel gaadh aad usii fidin kartaa? Waa intaas weeye. Waxaa laydinka baahan yahay inaad cilmiga bulshada gaadhsiisaan, leanna dalkeenna waxaa taalla baahay caafimaad oo aad u ballaadhan, mid aqooneed baa taalla. Marka waxaa laydinka baahan yahay inaad gaadhsiisaan adigoo idinku isxilqaamaya oo aanan ka raadinayn manfac.
Geesta kalena, qaar ka mid a xubnihii tababarkaasi ka faa'iidaystay ee ardayda barnaamijka Shaqo Qaran ayaa ka warramay waxyaabihii kala duwanaa ee ay ka faa'iidaysteen muddadii uu socday.
Waxaan u mahad celinayaa oon mahad gaar iyagana siinayaa dhallinyarta macallimiinta ah ee markaasi tababarkan inoo qabtay, wakhti fiicanna markaasi maxay hayday inoo huray, cilmigoodiina markaasi inagu shubay.
Waxaan Ilaahay wax lagu mahadnaqaa inaan ka mid ahay jaaniskaana aan helay fursaddaana, dhammaan ardayda walaalaha ee dufcaddan ka kooban ay maanta garanayaan sida caawimada koowaad qof lagu fidiyo.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa Soofo oo ina bartay gargaarka degdega waxa uu yahay. Anigoo ah engineering oo aan barana caafimaadku waxa weeye, haddana waxaan halkan ka sheegayaa inaan bartay oo aynu barannay dhammaanteen engineering iyo caafimaad aynu wada barannay waxa uu yahay gargaarka degdegaay.